صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 82aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Aayaddani waxay inoo daahfuraysaa quluubta basharka caalamka inagula nool haddaynu muslimka nahay. Dadka islaamnimada haysta, diinta islaamka haysta, ummado kalea dunidan kula nool. Islaamnimadaa darteed ayay inoogu kala sii fog yihiin oo qoloba in inoo jirtaa. Waxa lagu kala fog yahayna waa cadaawadda uurka kaga jirta dadka inala degan. Kuwii baa Ilaahay inoo kala caddaynayaa si aan diblomaasiyad iyo afdhabaandhab iyo afree magaal aan la inoogu khayaamaynin. Ayaa Ilaahay wuxuu inoo kala qalayaa quluubta khalqiga hareeraheenna ku nool ee aynu kala diinta nahay, siday u kala fog yihiin ee ay inoogu kala cadaawad badan yihiin buu caawa Ilaahay inoogaga warramaya aayadda hore. Hore wuxuu Ilaahay inoo yidhi gaal ha aaminin sidiisaba, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Suuratulmaa'ida waa inagii ku soo marray. Ninka gaal la yidhaah ha daawaysanin, wacadna kama xidhmo, ballanna kama guntamo. Laa yarqubu fii mu'minin ilan walaa dimma. Haddii uu awoodda sare yeeshana wax allaaliyo wuxuu kuu tixgelin oo kuu xeerinayaa ma jirta baa Ilaahay. Kayfa wan yadharuu calaykum, tolow siday noqon doontaa maalinta gaal idinka gacan sarreeyo. Laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma. Wacad haddaad dhigataan iyo haddii aad wadeecaysaan midnaba, gaal haddii uu idinka xoog bato marnaba idiin naxariisan maayo, ayuu Ilaahay inooga soo warramay.
Iyadooy sidaa tahay baa haddana cadaawadda uurkooda ku jirta ay sii kala rasiinsan tahay. Tii buu markaa caawa Ilaahay inooga warramaya oo uu leeyahay nin mu'mina lama khiyaameeyo, god laba jeer lagama wada qaniino ee ogaada sida ay gaaladu idinku kala fog tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: lawallaahi baan ku dhaartay, wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartaye, tajidanna, haddaad daraasad samayso, tajidanna waxaad heli ood heli, ashadda annaasi dadka ugu adayga badan, cadaawatan xagga colaadda, liladiina aamanuu kuwa mu'miniinta ah cidda ugu cadaawad badan alyahuudda baad heli. Mu'min yaa ugu neceb adduunyadan inta guudkeeda ku noolee bini aadmiya? Mu'min waxaa ugu neceb yahuudda. Waana wallaahi wa cizatii wa jalaalii, iyagaa idinku fog haddaad ashahaadataan ood muslim noqotaan. Cadowga koowaad ee uurka idinka neceb ee aan khayr noocnaba idinla jeclayn horta waa yahuuddee qabsada. Latajidanna lawallaahi wa cizatii wa jalaalii baan idinku dhaartay muslimow eh, tajidanna waxaad heli doontaan ood heli doontaan ashadda annaasi cadaawatan, cadaawadda dadka idinku adag, liladiina aamanuu kuwa mu'miniinta ugu cadaawad adag. Mu'min dadka ugu cadaawadsan waxaad ogaan doontaan alyahuudda inay yihiin iyo waaladiina ashrakuu diinlaawayaasha, kuwa mushrikiinta laydhaa iyo waxaa isku meel idinka taagan yahuudda. Mushrigna waa waxaa uun Ilaahay duunkii caabuda, hadday buudhiisam tahay, hadday hinduus tahay, hadday balaayaka jinni tahay, hadday kuwan maxaanku dhaha dabka caabudo ee ay yihiin majuusta la yidhaahdo, waxaasoo dhan ee ayagu aan Ilaahay caabudina asnaamta iyo dhagxaanta iyo dabka iyo timaha iyo kuwa caabuda iyo nimanka yahuudda la yidhaahdo isku qaanso keliyay ka lishaamaan muslimiinta. Dadka mu'miniinta ah hal bar bay ka wada toogtaan baa Ilahay yidhi. Cadaawaddana way ka siman yihiin, waxaana raqam kow ah yahuudda. Kuwaa asnaamta caabuda waxaa ka horeeya cadaawadda mu'miniinta loo qabo yahuudda. Waa qodob. Walatajidanna aqrabahum mawadda, in yar waxaa ka soo dhow oo cadaawaddu aanay ku sii taganayn, ku sii fogayn, ku ragaadsanayn, oo in yar kuwaa ka soo sokeeya. Walatajidanna waxaad heli doontaa aqrabahum mawaddatan, inay xagga dabacsanaanta ay ka soo yaro dhow yihiin liladiina aamanuu mu'miniinta loo dabacsan yahay, aladiina qaaluu kuwa yidhi baa ka dhow innaa nasaara, annagu nasaaraana la yidha. Yahuudda iyo kuwa majuusta ah ee bilaadiinta ah cadaawadday qabaan waxaa in yar uga soo dhow mu'miniinta kuwa nasaaraanu nahay yidhi ee ku abtirsada diinta Nebi Ciise. Daalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana. Waa maxay sababta ay uga dabacsan yihiin oo in yar cadaawadoodu uga laalaado yahuud iyo nasaara, yahuud iyo mushrikiin? Nimanka nasaaradii maxay uga yaro dabacsanaadeen? Sababkeedii baa Ilaahay inoo sheegaya. Daalika dabacsanaantaah waxaa u sababa bianna minhum waxaa ka mid ah nimanka nasaarada laydhaa qisiisiina niman wadaadda ah, wa ruhbaanan iyo niman dunidaba ka saahiday, niman sawmacaad intay iska galaan adduunyadaba nacay oo buuraha iskaga jira, iyo niman wadaadda ahoo wax u sheega ayay iyagu haystaan baa Ilaahay yidhi. Wa annahum laa yastakbiruun. Sifo kaloo ay ku dhaamaan yahuudda ayaa jirta oo niman kibraaniyiina ma aha nimankaa reer Yurub. Nimankaa diinta nasaarada ku abtirsadaa anafo iyo kibirkibirka yahuuddoo kale way ka yaryihiin baa Ilaahay yidhi. Way dhacdayoo waxa Ilaahay leeyahay waidaa samicuu gol hadday maqlaan maa unsila ila arasuuli, rasuulka Ilaahay qur'aanka lagu soo dejiyey hadday maqlaan, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda oo tafiidu burqanaysa Min addamci, ilmo. Addamcu waa ilmada. Sidii dhacdayba markuu Jacfar binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu nimankii nasaarada ahaa ee Axmed Annajaashi raxmatullaahi calayh radia allahu tacaala canhu ay ku aqriyey Qur'aanka Suuratulkahfi, markuu ku mariyey, waa kuwii ooyey ee ilmeeyey culimmadii nasaarada ee xabashidu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, nimanka nasaarada ahi way ka soo dhow yihiin nimanka yahuudda ah. Qaar badanna markay diinta dhegaystaan oy macnaheeda fahmaan, intay ilmeeyaan ayay indhaha ay hooriyaan. Waidaa samicuu, hadday maqlaan qaarkood, maa unsila ila arasuuli, Qur'aanka rasuulka lagu soo dejiyey goortay maqlaan, taraa, waxaad arki doontaa, acyunahum, indhahooda oo tafiidu, burqanaysa, min addamci, ilmo. Maxay la ooyayaan? Mimaa carafuu, waxa ay fahmeen oo min alxaqi, xaqa ah. Aayadahan Qur'aankaa markay xaqnimadooda fahmaanna waa dadaan ilmada xajisan karin. Kooda soo islaamaa waa kuwa ugu qalbiga jilicsan baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, oo markay xaqa fahmaan ilmada ma xajistaan. Nimanka diinta nasaarada haysta markay islaamnimada fahmaan oo Qur'aanka nebiga lagu soo dejiyey ay wax ka gartaan, way towbo keenaan, way muslimaan. Dadka ugu islaamnimada badan ee diinta soo galana waa kuwa diinta nasaarada ku abtirsan jiray baa Ilaahay leeyahy. Waxaanay la ooyaan mimaa shay xaggii carafuu ay fahmeen oo min alxaqi, xaqa laga hadlayo ee ay fahmeen baa qalbigooda raadeeya. Markaasay muslimaan oy yidhaahdaan, yaquuluuna, waxay odhanayaan goortay muslimaanna, rabbanaa aamanaa, Allahayow waannu rumaynay xaqii eh, faktubnaa, Allahayow liiska nagu qor, maca shaahidiina, kuwa markhaatiga noqonaya liiskooda nagu qor. Oo ummatu Muxamed waxay noqonayaan shuhadaa'a alumam, ummadaha kale oo dhan kuwa ku markhaatiga noqonaya ayay ummatu Muxamed noqonaysaa. Taana way garanayaanoo kitaabka Injiil baa sidaa sheegaya. Markay soo muslimaanna waxyaalaha ugu waaweynay Ilaahay weydiistaan nasaaradu markay soo muslimaan, Ilaahayow kuwa aad markhaatiga gashato ee hadhow ambiyada iyo dadkooda u kala markhaati furi doonee ummatu Muxamedka ka mida, Allahayow nagu darbay ku ducaystaan baa Ilaahay. Nimankaa nasaaradii markay xaqa fahmaan way ilmeeyaan, waxaana Ilaahay baryaan, rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, ku rumaynay oo xaqii iyo diintii raacnaye, faktubnaa maca shaahidiin, kuwa shaahidiintee markhaatiga noqonaya maalinka qiyaamaha, kuwa Allahayow liiskooda nagu qor. Marka la yidhaahdo war maxaa dhacay, sawdinkii diin kala haystay, marka la weydiiye maxay ku jawaabaan? Waxay ku jawaabayaan si kalsooni leh, waxay u yidhaahdaan, wamaa lana, maxaa nagu dhacay ee laa nu'minu billaahi wamaa jaa'anaa min alxaq, maxaanaan u rumaynaynin Ilaahay iyo xaqa noo yimi. Wamaa lana, maxaa noo sugnaadayee, laa nu'minu, aanaan u rumaynaynin, billaahi, Alle, iyo wamaa jaa'anaa min alxaqi, xaq baan aragnay, annagu waxaan u noolahay waa xaq raadis baan ahayn, baadidoon baan ahayn, xaqii waa noo bidhaamay, maxaa naga hortaagan inaan xaqa raacno? Sidaasay kuwa la doodayana ku qanciyaan baa Ilaahay yidhi. Weliba waxay yidhaahdaan, wanatmacu, waxaan rajaynaynaa, an yudkhilanaa, inuu Ilaahayna geeyo, rabbunaa, rabbigayo, inuu Ilaahay nagu daro, maca alqowmi asaalixiin, qowmka saalixiinta inaan ka mid noqonno ayaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, oo inuu qoladaa nagu daraan rajaynaynaa. Markay xaqa fahmaan si dhababay iimaankiiyo islaamnimada uga tarjamaan oo waxay Ilaahayna ka baryaan inuu saalixiinta ka mid dhigo. Fa ahaabahum Allah, kuwa sidaa yeela ee markay xaqa fahmaan diinta soo gala, fa ahaabahum Allah, Ilaahay baa abaalmarin uga dhigaya, bimaa qaaluu, hadalladaa ay yidhaahdeen ee kalsoonidu ku jirto abaal weyn bay ku helayaan. Qofku markuu diintiisa ka tarjamo ee uu si go'aan la diinta u qaato Ee uu Ilaahay warkiisa qaato oo udkhuluu fi silmi kaafa, diin islaamka uu dhab u xambaaro, ee marka lagala hor yimaado baadilkana ganafka ku dhufta, yidhaa war anigu xaq baan arkoo dib u laaban kari maayo, ee haddaad cid igu soo duminaysaan waa dan iyo yeelkiin, anuu diintaa iyo xaqaa aan dareemay ka noqon maayo. Ninka go'aankaa dhiiba ereygaa uu yidhi buu Ilaahay darajooyin kor ugu yeelayaa. Markuu diintiisa ka dhab sheego ee uu go'aan weliba raganimole uu ku dhiibo, Ilaahay abaal buu ku siinayaa. Tii buu Ilaahay markaa inoo caddaynayaayo, fa ahaabahum, wuu ka abaaliyey, Allaahu Ilaahay baa ka abaalmariyey, bimaa qaaluu, wixii ay ku hadleen. Muxuu Ilaahay kaga abaalmariyey? Jannaatin, jannooyin buu Ilaahay abaalkoodii ka dhigay, tajri ay ordayso min taxtiha alanhaar. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta hal eray oo adiga aan wax weynba kula ahayn inuu Ilaahay darajaad kor kuugu qaado. Waxaa kaloo dhici karta hadal adiga iska kaan maalayacni kula ahaa oo gefna ah inuu Ilaahay naarta halka ugu hoosaysa kugu geeyo. Waxyaalaha jannada lagu kasbadaana waa go'aan qaadashada aad tacbiirka iyo erayada weliba aad ku ayiddo. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, duulkaa aynu ka soo warrannay ee diinta qaatay ee weliba dooddiina u birdhigay ee xaqa inaanay ka laabanaynin caddeeyey, Ilaahay abaal buu siiyey. Muxuu ku abaaliyey? Jannaatin, jannooyin oo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, anhaaru min maa, anhaar min casal, anhaar min laban, anhaar min khamrin ladatin lishaaribiin, khaalidiina fiiha. Abidkood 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 iyo waaqood way ku waarayaan jannada nicmadaa leh ee webiyaalkaasi ay hoos marayaan. Janno laga gaboobaya maaha, janno laga guuraya maaha, janno cudurra ay joogaan maaha, janno wax allaali wax ku walaacinaya uu yaallo, hami iyo qami dhammaanteedba waa laga rafciyey. Jannada raaxada abadiga ah bay gelayaan baa Ilaahay yidhi. Allahuma ajcalnaa minhum. Wadalika jazaau lmuxsiniin. Abaalka sidaas ama dadka diinta maxaanku idhaahdaa hore haystay ee soo islaama keliya iskale maya. Wadaalika abaalkaasi jazaau lmuxsiniin, dadka muxsiniinta ahee samaha ka shaqeeya oo idil ayaan abaalkaas siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Muxsin waa dadka samaha ka shaqeeya weeye. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramayaa dhinaca kale, haddii Ilaahay laga kufriyo maxaa abaalkii noqonaya? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagiina beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiim, jaxiimo asxaabteeday noqonayaan. Intaasaa iyaga hadalkoodii lagu gunaanaday. Meel xun bay ku dambaynayaan gaaladiyo kufaartu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Aayaddan qur'aanka ah waxaa Ilaahay kaga warramayaa saxaabadii nebigeennu ridwaanullaahi calayhim markii ay ka dhimbiil qaateen wacdigii rasuulka iyo waanadiisii ee if iyo aakhiro wax joogaba uu uga warramay, way muraaqoodeen. Dabadeedna waxay go'aansadeen inay dunidaba ka saahidaan. Markii ila rasuulillaahi Moxamed kaana fasiixan, wuxuu ahaa bini aadmi af kala qaada ruuxii ugu fasaaxad badnaa buu ahaa. Afsaxa man nadaqa bidaad, ruux xarafka daad la yidhaahdo ku dhawaaqa ruuxii ugu fasixsanaa buu ahaa. Waxaanuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala kalaam muujas ah oo kooban oo haddana gun ballaadhan oo sharxaad badan u baahan. Nasiib bay u heleen inay nebiga la kulmaan calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aankii oo cusub oo markaa soo degay uu nebigu u macnaynayo calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen saxaabadu, marka nebigu noo bilaabo wacdiga, hadday waxaadna moodi jirtay geedo qallalay oo qodimo ahoo aan dhaqaaqayn, hadday shimbirina aragto Geed bayna moodi jirto, waynagu dul fadhiisan lahay. Sidaannu u fadhina qofna aanu u dhaqaaqayn, qof keliyoo xoqan jiray ma jirin marka wacdiga nebigu bilaaba calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa haddana nebiga ay ku soo xoomi jireen oo nin walbaaba wuxuu is odhan jiray, adiga yaan safka hore lagaaga horraynin. Oo mararka qaarkood waxaa dhici jirtay bay dhan saxaabadu, sidaannu isugu soo xoomayno sida shinnida oo kale, hal go' keliya haddii nala wada huwin lahaa wuuna deeqi lahaa, sidaannu isugu soo cidhiidhiyeyno nebiga hareertiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wacdiyey ayaa ragga qaarkood waxay idhaahdeen, warheedhe, maxaynu Ilaahay naftan kaga iibsannaa? Guryihii nebigay tegeen calayhi salaatu wasalaam, acmaashii nebiga ayay warsadeen. Markii ay acmaashii nebiga warsadeen, see Ilaahay uu u caabudaa markuu guriga joogo, markuu annaga nala joogo nebigu waaban ognahay, dumarkiibay ku leeyihiin xaasaskii nebiga, markuu nala joogo waan ognahay intuu camal qabto, markuu guryaha joogo muxuu camal qabta? Markaasay saxaabadii waraysigaa qaadanaysay way la yaraatay, camalkii nebigaa la yaraaday. Wuxuu war heedheh, Nebi Moxamed innagu dee ilan kuma dherarsan karno oo dembigiisii horiya kiisii dambeba waa la dhaafay, innagu waa inaynu cibaadada beredheeraysiinaa oo aynu ziyaado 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 ku darnaa. Maxaynu yeellaa? Ninbaa wuxuu isagu yidhi, anigu habeen oo dhan waan cibaadaysanayaa, laba indhood isu keeni maayo inta habeen lagu jiroo dhan. Mid kalena wuxuu yidhi, anigu intay cadceedu soo jeeddoo dhanba waan soomanaanaya, weligayba afuri maayo iyadoo cadceedu soo jeeddo, maalin xaaraana mooyaane. Midna wuxuu yidhi, warniyow haweenku waa rabash miidhanoo way ku mashquulinayaane, anna xiniyahabaan iska goynayaayo, zaahidbaabaan iska noqonayaayo, salaadaydaa iyo cibaadadaydaas, shahwadan iyo hawaa-u nafsigan ee waxaan dumarku ay leeyihiin oo dhan waanba ka saahidayaa. Ninba waxbuu iska xaaraameeyey. Warkii sidaa ahaa nebigu wuu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Kaana wasatan, nebigu dhexdhexaad buu ahaa, quluwigana ma jeclayn. Weligiina saxaabadiisa kelmad qaldan hadduu ku maqlo kuma eegan jirin. Saddexdiiba wuu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, warma idinkaa caynkaa yidhi? Haabay yidhaahdeenoo dee nebi allow adiga miyaan kugu dherarsan karnaa? Markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war anigaa nebigiinnii ah, qof Ilaahay iiga aqoon badani dunidan maanta ma joogo, ruux Ilaahay iiga cabsi badana, ana atqaa shaksin fi lcaalam, dunidan ninka ugu taqwad badani waa aniga, cid iga taqwad badani ma jirto. Halkaa aan cibaado gaadhsiiye meel ka fogna ma gaadhsiin kartaan. Anigu markaan doono waan soomaa sunnaha, markaan daalana waan iska afuraa, habeenkii markaan kari karo waan tukadaa leylka, markaan noogana waan iska seexdaa, haweenkana waan guursadaa. Sidaasaa diintaydii ah, sunnihii Ilaahay soo faray waa sidaas. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Intaa aan anu diin idiinla imin ninkii i weydaariya sunnahaygii wuu ka tegey, aniga iga mid ma ahan. Ma jirto waxaan gaalada iyo maxaanku idhaahdaa nimanka nasaaradiihi ay yidhaahdaan ruhbaaniyad baan qaadanaynaayo, dumarka waan ka saahidaynaayo, annagu guursan mayno, oo sheekadaasu waa wuxuun qaraa'ista bini'aadmiga la dirqiyayo aan la kari karaynin. Haddaad tidhaa weligayba guursan maayo, waa been weeye. Iminka nimankan nasaarada ahoo yidhaahda annagu dumarka ma guursanno, haddaad idaacadahooda maalin walba dhegaysataan waxa fadaa'ix ka socda oo boobabka waaweyn baa mar walba lagu fadaxay, carruur bay kufsadeen, hablay kufsadeen, waxbay kufsadeen. Hadda waa nimankii yidhi annagu guursanba mayno. Dee baahi naftii Ilaahay ku abuuray weligaa miyaad caburin kartaa? Ma caburin karaysid. Laazim markaa waa inaad meel aad ku nafaxaadda aad heshaa. Waar ku wadi kari maysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwii ruhbaaniyadda qaatay baa wadi kari waayey. Waruhbaaniyatan ibtadacuuha famaa racawha xaqa ricaayatiha. Intay yidhaaheen raahibiin baan noqonaynaa, waa ka saahidaynaa, bay dhallaankii u geysiyey, carruurtii inamadii bay ka maarmi waayeen oy xumaantii ula tegeen. War waxaan haddaa cabudhisaan, waxaan khariisaa la yidhaahdo way qarxanaysaa sida falkaanaha, hadhowna fadeexad baydinaan ka dhammaanaynin. Waxaasuna diin noqon maayaane, dhexdhexaadka ha ka tegina.
Tii buu Ilaahay aayad Qur'aana ka soo dejiyo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay shay Ilaahay xalaaleeyey idinku ha xaaraamaynina oo haran anuu iska xaaraameeyey caynkanaan yeelaya, wax la idinka aqbalaya maaha, diinna idiin noqon mayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tuxarimuu, ha maanicina, ha xaaraami yeelina, tayibaati maa axalla Allah, waxyaalaha Ilaahay xalaaleeyey tayibaadkeeda ee wanaagsan ha xaaraamaynina. Idinkaa u baahan oo laydinka maarmi waaye inaad ku nafistaan. Laa tuxarimuu, ha xaaraamaynina, tayibaati maa axalla allaahu lakum, waxa Ilaahay idiin xalaaleeyey ee tayibaadka ah, bahasha de ha karaardhaafininee ka daaya oo ha xaaraamaynina baa Ilaahay leeyahy. Walaa tactaduu, hana xadgudbina oo ziyaadaha ku dardarinaya dhiidhii laydinka yeeli maayo, kumana wadi karaysaane. Walaa tactaduu, ha xadgudbine, xuduuddaa shareecadu idiin dhigtay ha ka gudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadgudba Ilaahay raalli kama homa jecla. Marka xuduuddaa diinta ku noolaada oo ku nafisa. Markaad soomi kartaan sooma, markaad afuraysaan iska afura, markaad salaatuleyl u kici kartaan u kaca. Hadday idinka tuban tahay oo maalintaad daalantiin iska seexda, waajibka mooyaane sunnayaasha waa ka seexan kartaan. Haweenka hadday awooddu idiin gaadhsiiso intii Ilaahay idin ogola ka guursada, hilibka cuna oo raashinka cuna oo wixii xalaalee dayibaad aha iska xaaraamaynine cuna baa Ilaahay leeyahay. Wakuluu, wax cuna, mima rasaqakum Allah, wixii Ilaahay arsaaq idinka dhigayna cuna, xalaalan xaaluu yahay kiisa xalaasha ah, dayiban ee dayibka ee nafta iyo diinta midna wax yeelaynin. Dayib waxaa la yidhaahdaa waxaan caafimaadkaaga duulimaad ku noqonayn, ama diintaada iyo nasabkaaga iyo cirdigaaga duulimaad ku noqonaynin, ama aakhiradaada aan burburinaynin ee wanaagsan ee shareecadu ogoshahay, taana cuna. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo antum idinku mu'minuuna bihi aad rumaysan tihiin. Allaha aad rumaysan tihiinna ka cabsada oo taqwadiisa la yimaada. Intaa markuu Ilaahay ka warramay, wuxuu Ilaahay inooga warramayaa ruuxa muslimka ahi hadday dhaari ka dhacdo, wuu dhaartay, dhaartaas sidee loola mucaamaloonayaa? Dhaartaas xukumkeedu muxuu noqonayaa? Markaad dhaarato xukumkeedu muxuu noqonayaa? Dhaartuse dhaaray ma magac unbaad wadaagtaa oo waa dhaari waa dhaar, mise way kala soocan tahay dhaartu? Dhaartu way kala soocan tahay oo dhaar laqwi la yidhaahdo iyo dhaar xaqiiqo ah bay u kala baxaysaa. Wixii dhaarta laqwiga ah laguu qabsan maayo, kafaara gudna lagaama rabo. Laakiin wixii aad dhaar uga qastiday ee aad Ilaahay magaciisana ku dhaaratay, haddii aad buriso waa laguu qabsanayaa. Ilaahay cidaan ahaynna laguma dhaaran karo. Ilaahay cidaan ahayn muslimku kuma dhaarto. Waa taan aabbahay waayaa iyo waa taan goblamaa iyo waa taan nindhahayga waayaa iyo waxaasoo dhammu waa xaaraam weeye. Waxaan Ilaahay ahayn laguma dhaarto. Waa masalo xaaraam ah cidaan Ilaahay ahayn in lagu dhaarto. Haddii marka haddaba aad Ilaahay ku dhaarato, dhaartaasna carabkuuni kaa bartee aanay dhaar niyada ahayn, horta saas iyo sidaas m wallahi saasaan umalaynaya, wallahi caynkaasay ahayd, oo hadalka iska un carabkaagu bartay ee aanad dhaar uga qastiyeynin, laqwi baa la yidhaahdaayo iyada laguu qabsan maayo xagga Ilaahay. Wixii carabku kaa bartay ee dhaar ah ee aanad dhaar uga qastiyeynin, maalan tusaale ahaan afar nin saddex nin baad ma isku wada fadhidaan, waa dad isku xil leh ayaa meesha fadhiya. Inankii weytarka ahaa ayaa dalabkiibuu soo kala hor qadimay, isku dalabna waa lahaydeen, afar kooboo shaahaa dalbateen, saddex koob buu idiin keenay. Deedna nin baa ninkii qatanaa yidhi adigu sii cab. Markaasuu kane war wallaahi cabbi maayo, horta adigu cab. Kii kale wallaahi cabbi maayo, cab buu yidhi. Waa iska ixtiraam, dhaar maaha cabbi maayadii runta ahayde, waa uun isku qancin. Taasoo kale laqwi baa la yidhaahdaa. Wallahi inaanan kaa qaadanayn. Nin baad u tagtay aad ka yaro xishoonayso oo ishaadana wuxuu ka arkay inaad yaro baahan tahay, markaasuu inuu gacanta kuu yaro laabo ayuu damcay. Waar wallaahi ma qaadanayo, waan haystaa igad. Waar wallaahi waad qaadanaysaa ee qaado.
Baa isu celceliseen. Waa dhaar iska laqwiya wey, maaha dhaar diidme iyo qaada iyo waxaa la isleeyahay ma ahan oo waan ka dhaartay qaadan maayo, taasi noqon mayse. Waa dhaar iska qancinaya, ixtiraam ku jiro. Laqwi baa la yidhaha taas, shareecaduna kuu qabsan mayso wixii dhaarta laqwiga ah. Laakiin dhaarta aad dhab u dhaarato, dhaartaa waa la yska ilaalinayaa. Horta sideedaba inaad dhaarta badisaa diinta kuma fiicna. Ilaahayna wuxuu ku caayay ninkii Waliid binu Muqiira ahaa: hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Waa kii soo wadayo, yacni dhaar badana ahaa, waa kii aayadda ay ku jirtay. Marka inuu qofku iska dhaarto sida dilaalka, nimanka dilaaliinta wax ka dhaar badani ma jiro, inta badanna qalbigaa madoobaada markay dhaarta badiyaan. Marka dhaarta laguma degdego, waayo waxaad meesha soo dhigaysaa ee aad damaanadda u dhigaysaa waa magacii Ilaahay, wax ciyaara maaha. Kalaamka Ilaahay iyo magaca Ilaahayna de waa qaali. Marka qofkani inuu kugu aamino magaca Ilaahay baad rabtaa, sooma waxaad u dhaaranaysaa. Marka magaca Ilaahay lagama dhiga cayaar cayaar, boos walba lama soo dhigo dee magaca Ilaahay. Waxa weeyaan waa qoriga ugu dambeeya marka laga maarmi waayo, meel aad uga baxda aad weydo inaad dhaarato mooyaane, dhaarta lama aada looma isticmaalo. Walaa tutic minhum kulla xallaafin buu Ilaahay ku bilaabay, kulla xallaafin mahiin. Ceebtiisii sagaalka ahayd ee Ilaahay uu Waliid binu Muqiire ku caayay wuxuu yidhi: walaa tutic kulla xallaafin mahiin. Mid kasta oo dhaar badana ah ha yeelin warkiisa. Marka horta masalada dhaartu waa masalo aan fiicnayn qofku inuu carabkiisa baro. Tii laqwiyana waxba lagu qabsan maayo. Haddii markaa dhaar dhaba ay kaa tahay, xukumkeedii ayaynu caawa dul joognaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: laa yu'aakhidukum Allah, idiin qabsan maayo Ilaahay. Laa yu'aakhidukum, idiin qabsan maayo, Allaahu Ilaahay, bilagwi, wixii deelqaaf iska ahee aan dhab ahayn, fii aymaanikum, dhaarihiinna. Yemiin oo mufrad ah ayaa aymaan lagu jamciyey. Asalka yemiintuna waa midigta. Sida badanna qofku markuu dhaaranayo midigta ayuu gooyaa, sidaa darteed baa yemiin loo yidhi dhaartii. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiinma qabsan doono, bilagwi, wixii aan laqwi ahee iska hadal aan loo qasdiin ah oo fii aymaanikum, dhaartiinna aad ku dhaarateen ah. Taasi waa qodob. Walaakin aan ka daba tago, yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabsan doonaa Ilaahay, bimaa, dhaartii, caqadtum, aad gunudeen, al aymaana, dhaaraha, dhaarta aad niyadda u xidheen ee dhaar uga qastideen, taa iyada la idinka tegi maayo. Taa wixii ka yimaada haddii aad buriso, taa iyada xukun baa lagugu qaadayaa, taa waa laguu qabsanayaa haddaad buriso. Waxaad ka dhaaranaysaana waa inaanu ahayn wax Ilaahay kuu xalaaleeyey, ama waa inaanad shay xaaraana ku dhaaranin. Wallaahi baan ku dhaartee maanta khamri waa inaan cabbaa, laguma dhaarto. Wixii macsiyo ah laguma dhaarto, waa xaaraam weeye inaad macsiyo ku dhaarato, adigoo inaad Ilaahay caasida doonaya magaciisa haddana inaad damaanad u dhigto waa laba dembi weeye, waa ixtiraam darra weeye. Magaca Ilaahay baa kula fudud. Wallaahi baan ku dhaartee inaanu hebel laba carab iyo daan ismarinayn, waa nin muslima oo aan waxbaba kuu geysan baad leedahay dil xaaraana baad ugu dhaaranaysaa, waa xaaraam laba jibbaaran weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wixii dhaar aad dhab u xidhaan waa la idiin qabanayaa. Weliba dhaarta aad shay xaaraana ku dhaarato ma fulinaysid, kafaaradeedana waa lagugu leeyahay. Arday faham, wallaahi inaan hebel maanta waan dili, wallaahi inaan dilo, waa nin muslima oo aan dhiig iyo dhagar midna kaa gelin, inaad disho laguma ogola, dhaartiina kaa dhacday, kafaarada bixi, adaa faduul galay. Wallaahi maanta inaan koob khamriya cabbaa, haba lagu kala dhaqaaqe, hadal bay kala daysan weydee, Cabbi maysid, waa kaa xaaraan. Kafaaradiina waad bixinaysaa. Faduul baa kuu geysay magaca Ilaahay inaad weliba xaaraan ugu dhaarato. Laguma ogola inaad magaca Ilaahay ku loofarto. Haa, curdatan liaymaanikum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Rabbigiin wuu idinkula xisaabtamayaa, idiin qabanayaa, bimaa shaygii caqadtum aad gunudeen alaymaana, dhaarta aad dhab niyadda aad u dhaaratay, taa waa laguu qaban haddaad buriso. Haddaba dhaartii aan dhaartay waan buriyey. Maalan waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay hebel iyo hebla gartooda waan ku daalay, intaasoo jeer baan gartooda galay, inaanan dib dambaysa arrinay leeyihiin aanan u gelin baa igu wallaahiya ayaa tidhi. Waa laba qoyskaaga ahoo adigoo aad xidhaagoodii tood xadhig u tahayoo la'aantaa aan waxba aana cid kale ka maqlayn. Ama waxaad tidhi: wallaahi baan ku dhaartay inaanan hebel shilin damboon leeyahay aanan siinaynin oo sadaqa ah. Waad burinaysaa dhaartaas, waayo inaad labadii ruux heshiisiiso ayaa ka khayr badan inaad dhibtooda daawato. Inaad sadaqo la baxdo baa ka khayr badan inaad sadaqo ka dhaarato. Buri dhaartaas, kafaara gudna la kaalay, saasaa kaaga khayr badan. Maalan shay kuu mubaax ahaa ayaa waxaad tidhi: wallaahi inaanan Hargeysa dib dambaysa ugu noqonaynin, wallaahi inaanan Hargeysa dib dambaysa ugu noqonaynin. Deedna danbaa kaa soo gashay, deedna waa timi, dhaartii burtay, soo maaha? Kafaarada iska bixi. Inaad Hargeysa tagtaa Ilaahay kaama xaaraamayn, adaa iska xaaraamay, soo maaha? Danina way kaa geyn weydo, waa timi, iska bixi kafaarada. Haddaba kafaaradii maxay, sheekhow, noqonaysaa? Fa kafaaratuhu, shaygii aad ka dhaaratay ee aad ku noqotay, hadda wixii xaaraanaa ku noqon maysid. Wallaahi baanan khamri cabbaynin, dee markii horeba xaaraan bay kaa ahayd, waan gartay. Shaygii kuu mubaaxa ahaa ee aad ka dhaaratay bay dani kuu geysay, waad qabsatay, waad burisay, dhaartii bay ka dhigan tahay. Haddaba maxaa laygu leeyahay? Fa kafaaratuhu, yemiintaa kafaaradiisu, wixii Ilaahay kaaga saamixi lahaaba kafaaro la yidhaahaa, waxaa lagaa rabaa icaamu 10 masaakiina, inaad icaam quudiso 10 masaakiina, 10 miskiin. Waa inaad maalin qadaysiisaa 10 miskiin. Maalin keliya weliba inaad wada qadaysiisaa khasab maaha. Haddaad maalinba mid qadaysiiso ama 2 maalmoodba mid qadaysiiso ama 10 maalmood mid keliya aad tira war hudheelkaa ku noqnoqo, 10 maalmood halkaa ka cun, half and half ka cun had tidhaahdo, way kaa gudaysaa. Oo maxaan half and half u leeyahay? Min awsati maa tutcimuuna, inta ugu dhexdhexayseed siisaan ahliikum, ehelkiinnaba, cuntada tiisa dhexdhexaadka ah ee ehelkiinnaba aad siisaan baad siinaysaa miskiinka. Oo maalan haaf bariisa maalin walba halkaa ka cun, kaa socon mayso. Waslad hiliboo geelo $110na lagu qasbi maayo. Haddaad half and halfkaa shanta labada doolar, saddexda doolara, taasaa u dhexdhexaysa, soo maaha? Taasoo kalead bixinaysa. Marka inaad miskiin keliya ku celceliso hudheelkii iyo inaad dhowr miskiin siiso iyo inaad 10 miskiinoo kala duwan siiso, intaba adaa ikhtiyaaru leh. Adse waxaa lagaa rabaa 10 miskiin gaajo haysa inaad maalin ka reebto. Cuntada aad siinaysaana min awsati, ta dhexdhexaadka ah, maa shayga tutcimuuna aad quudisaan ahliikum, ehelkiinna, raashinka kiisa dhexdhexaadka ah baa kaa gudaya. Oo haaf bariis ama baastana ma ahan, waslad hilibana ma ahane, waa inta dhexdhexaadka aad bixisa. Waa hal masalo. Aw amase kiswatuhum, 10 miskiin ayaa maryo ay xidhaan baad, kiswa waa wixii la huwado, 10 garan baad bixisay ama 10 shaadh baad bixisay ama 10 go' baad bixisay. Adu hal maro oo qofka uu xidhan karo ayaad siinaysaa. 10 miskiin baad min hal maro siinaysaa. Aw amase taxriiru raqabatin, addoon Qof addoona baad xoraynaysaa maanta maba hayside. Saddexdaa masalo tii adiga kuu ron qaado, mid la kala horraysiinayaa ma jirto. Ama miskiinnada aad maryaha horraysii ama raashinka horraysii, xorna maanta maba jirtaba. War dhaartii kaa dhacday ee kuu socon weyday eed burisay, waxaa lagugu leeyahay 10 miskiin inaad ama min hal maro siiso ama aad maalin gaajada ka reebto. Faman lam yajid, haddaad weydaba, addoon maba hayno waa weyne, maryana maba haysid aad bixiso, raashin aad siiso adigaaban haysaninoo maba haysatid, maxaa xal ah sheekho? 10 miskiin wax ma siin karoo maba haysto, 10 miskiin ma asturi karoo maba haysto, addoonna maanta adduunka maba jiro eh, dhaartiina way iga dhacday oo waan ku noqdaye, maxaa xal ah? Waatan xalkii. Faman lam yajid, ninkii aan helaynin ee saddexdaa midnaba waayey, fa calayhi korkiisa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood baa lagugu leeyahay soomkiisa. 3 maalmood oo kafaaratulyamiin la yidhaah oo waajib ah, hadda sunno maaha. 3 maalmood baa lagugu leeyahay oo waajib ah. Haye, haddaba saddexdii maalmood sheekh waan soomayaaye, miyaan israacraacinayaa 3 maalmood oo xidhiidha baan ka dhigaya igu waajiba, mise maalin maalin baan u kala dhexdhexaysa, ama intaan doono maantana waan soomi, bisha kalena maalin, bisha kalena maalin baan ka soomi karaa? Waa masale khilaafiya. Bacdulculamaa waxay leeyihin sida Shaaficiya rag la midihi, inaad 3 maalmood soontuun baa lagaa rabaa, meeshaad doonto geli, ha israacraacinin, adaa ikhtiyaaru leh. Haddaad israacraacisana adaa ikhtiyaaru leh. Axmed binu Xambal iyo rag la midina waxay leeyihin laa, saddexda maalmood waa mutataabic weeye, 3 maalmoodoo xidhiidhsan. Laakiin qowlka raajixihi waa inaan khasab aanay ahayn isla israacraciyo. Aduu 3 maalmood uun baa kafaara gudkii dhaartu kuu noqonaya, walow iyo israacraacinbe. Daalika kafaaratu aymaanikum, saddex afartaa weji midkood weeyaan kafaaradee dhaartiinnu. Daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, dhaartiinna kafaara gudkeedu waa sidaase qabsada oo ogaada. Idaa xalaftum, waa haddii aad dhaarataan, waxfaduu aymaanakum, dhaartiinnana ku adkaysta. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi, sidaasaana Ilaahay aayadaha idinku bayaaminaya, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahad celisaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.